Habeen wanaagsan akhyaarey, inaad wanaagsantihiin aan rajeynayaa. Asalaamullaahi calaykum. DXY xalay aan falanqeynay dailyga iyo 4 weeklyga, marka uma baahnin 4 hourka ayaan fiirineynaa. Sidaas on 4 hour, 4 hour fair value gap ama low iyo ku trade garaysay DXY, kadibna DXY soo kala jeesta. Marka waxaan ku haysanaa order block aan ku haysanaa order blockska way respect garaysay DXY. DXY waxay u socotaa downtrend sida ay tahay, high qaaday, kadibna lowgan break, body candle close si fiicana. Fair value gapka waa la disrespect gareeyay, laakiin waxay u eg tahay 4 hour order blockgaas in ay respect garaysay. Marka waan arkaynaa haddii aysan ku hayso iyada, haddii aysan ku hayso ay highgan aysan qaadin, waxaan u trade gareyn doonaa DXY bearish. Marka GU AU NU waxay noqonayaan bullish ay noqonayaan, halka UJ ay tan raacayso bearish ahaanayso iyada. EU USD xalay waxaan haysanay markaan sharaxaynay fair value gapkan saaka ku trade garaysay 15 minuteska haddaan imaado masaaka markii aan kacay ayaan fursaddan sir ka faa'iidayso, kadibna loss ay noqotay. Again kanna waa galay, loss ay noqotay. Marka saaka labada khasaare aan galnay. The exact entry wuxuu ahaa xalay markuu furmay 4 hour fair value gap sweep lowgan kan, kadib market order flow shift order blocka marka laga galo 2R oroday ugu dhici lahayd, sababtoo ah highgii 4 hour candlekii u dambeeyey Jimcaha ayaa la target gareynaya. It is what it is, waa looma baahna buuq. Mar walba wixii dhaca waa dhaceen, lagu noqon maayo. Marka kan waxaan ka qaatay premium ahaan baa u qaatay, way qaldan tahay. Lowgan markii la jebiyey anana ku xisaabtamayn inay socoshadan ay tahay waa maxay highgan la qaaday. Mar haddii high la qaado, premium la jooga, wax walba ka filo high inuu hoos u noqdo, inuu sii socdona ka filo, inuu consolidation galo saan oo kalena ka filo. Marka laba jeer ayaan galay. Khasaaraha dambe wuxuu ahaa laga maarmaan, sababtaa kan marka aad geshid waxaa fiican Isniina ay tahay jihada suuqu uusan caddeyn inaad ka joogsatid oo kuwa kale aad ka fiirsatid, laakiin casharada dambe insha Allah bay inoo noqonaysaa. DXY USD highgana jebisay, order flow shift, then waxay ku retrace garaysay, boom. Again waxaan haysanaa order blocks ama demand zone, demand supply dadka isticmaala way respect garaysa hadda saan u joogno. Marka as long as lowgani lowyadan ay respected yihiin, waxaan ugu trade gareynaynaa high. Marka let us see beri waxay samayso. Hadda waxaa u malaysaa inay tahay correction. Marka beri baan arkaynaa waxay samayn doonto. Lacagta la dhaho G oo isku qola yihiin tan haddaan fiirino, G oo isku jiha yihiin Euro USD, waxay iyadana correction ay ku jirtaa markaad overallka la eego, laakiin waxay joogtaa best area, sababtoo ah lowgii ayay timaaday wayna respect garaysay. Low time frameska haddaan eegno, markay respect garaysay candlekan haddii uu noqdo highgii oo la respect gareeyo London session beri, waxaan ka raadinaynaa in asaga kusoo noqoto, kadibna boom oo saa marketka noogu socdo ilaa sweep uu noqdo highskan. Marka let us see what waxayna siiso beri insha Allah. AU iyo NU ayaguna waa isla socdaan. AU iyo NU lowskii qaadeen. AU waxay ku trade garaysay order blockan, order blockan ayay soo respect garaysay. Marka aan aragno si qurux badan ay u respect garaysay. Waxaan rabaa inay ku xirmato kuwan highskan kan. Markay ka xirmato korkooda waxay noqonayaan kuwan change state of delivery. Kadibna waxaan doonaynaa inaysan iyaga jebin lowgooda, ay saa ugu trade garayso oo markaa bullish trend ay bilowdo. NU haddaan u gudbo iyadana.
4 hourka markaan NU fiirino, lowskii qaaday NU daily. Haddaan si fiican u fiiriyo, waxaa u maleysaa inay lowskan ay qaaday, fair value gapkana si fiican uguma targelin, laakiin lowskan markay qaado waa arkaynaa candleka suu ku xirmo. Hal saaca ka dhiman hadeer. Lowskan markay qaado, candle body candle close hadduu yahay, waxay noqonaysaa inaan ka fiirsano. Haddii laakiin ay saan ku xirmato, waa sweep. Sweep waa marka 4 hourka aan usoo noqono. Sweepka waxaan doonaynaa order block fair value gapkaas inuu disrespect gareeyo, sidoo kale fair value gapka inuu disrespect gareeyo, markaas uu highska uu jibiyo, kadib change state of delivery markuu noqdo oo ku trade gareeyo, uu socdo marka higher high higher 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 uu sameeyo. Taasna haddaan intaa uga gudbo, lacagta USD JPY. USD JPY waxay kusoo laabatay breaker block, because halkan waxaan ku haysanaa high iyo daily fair value gap. Highgaa la qaaday, kadibna lowgan in la qaadan suganay. Lowgana waa la qaaday, lowgana waa la qaaday, weliba si qurux badan ay u jabisay. Marka waxaan haysanaa bearish leg oo impulsive leg ah. Haddaan saarno discount iyo premiumka, haddaan fiirino, waxay ka sareysaa 0.5 ka sareysaa, kadibna oo bearish breaker block si fiican ay u respect gareysaa. Hadda intaa uga jeedno candleska for low time frame haddaan tagno, 30 minutes oo kale, changes of delivery kanaan ka rabnaa inay kan lowgiisa ka xirmataa rabnaa. Markii kan lowgiisa ay ka xirmato, wuxuu noqonayaa changes of delivery. Ama waxaa laga yaabaa high intay qaado, markaas candleka up close candleka lowgiisa ka xirmato. Waxaan ugu talagelinaynaa marka low, waxaan sameynaynaa marka lower low, lower low, lower low ka rabnaa ilaa equal lowskan, insha Allah ayaan fursadda ka raadinaynaa. Marka beri baan arkaynaa waxay samayso. Mar walba suuqu isaga baa talada loo deynaya. Wixii markaan soo kacno aan ku aragnay ayaan ka talagelinaynaa. Lacagtan lowska way qaaday, kan inay qaado ayaan rajeynay, laakiin way soo noqotay. Aan aragno inay noo timaado bal premiumka si aan mar kale usoo iibsano. Premiumka hadda maysan imaan, fair value gap ay joogtaa. Fair value gapka markay imaato beri ayaan iyadana fursad ka fiirinaynaa GJ. Lacagtii kale oo isku GJ isku jihada yihiin, euro JPY, iyadana waxay dhaaftay premiumkeeda, madax la gashay, laakiin candlekan order block ah way respect garaysaa. Hadda intaan ugu jeedno, haddii saa usii respect garayso, lacagta kale oo fair value gapkaas iyaduna joogaysaa oo ma sii socon doonto. Markaasaan waxaan ka raadinaynaa fursad marka beri aan aragno, insha Allah. Haddii ay saan kusii soconayso, waxaa fiican in labadooda mid highgan uu qaado, kadibna change of delivery, markaa test ay samayso, lower low, lower low, lower low, lower low ay wado ilaa lowskan ay markaa ku talagelayso. Marka beri ayaan arkaynaa iyadana fursad saa usii ballaaran ka muuqato. Gold, silver iyo gold. Silver lowgu ku talageliyey inuu halkan respect gareeyo ayaan rabnay, wuu respect gareeyey, la qaaday, laakiin wuu respect gareeyey. Haddeer candlekan inuu korkiisa ka xirmo 4 hourka ayaan fiirineynaa. Marka candlekan 4 hourka korkiisa ka xirmo, waxay noo sheegaysaa order block inuu yahay. Marka lagu soo noqdo ayaan fursad ka raadinaynaa, higher high, high high, ilaa highgan hore isbuucii soo la sameeyey uu noo qaado. Silver haddii saas tahay, gold muxuu sameynayaa? Gold fair value gap buu imaaday. Fair value gapkan wuu respect gareeyay gold, laakiin ma qaadan aniga, mana rabo inaan qaato fursadeedan. Wuu respect gareeyey, kadibna waa maxay? Higheskan ayaa waxay yihiin targetka. 15 minute haddaan tagno, markuu respect gareeyey high, changes of delivery waa kanaa, changes of deliveryga kana ah order blockan. Marka haddii order blockan markii la jebiyey lagu soo noqdo aad ka geshid, high wuu ku dhow yahay, waxayna ku jirtaa sidoo kale correction ay ku jirtaa. Marka saasay soo qurux badnayn. Xataa haddii fursad caadi ahaan lahayd tan oo kale, anigu ma galo. Fursadaha aan galo ma ahan oo aan ka faa'iidaysto, sababtoo khasaareeda badan inuu kugu laalaabto. Marka waxaan sugaynaa iyada jihadeeda inuu cadaato, in highgan jebiso, marka ay soo noqoto Uu markaa noqdo lower low, lower low oo suuq hoos socdo, ama inuu intuu soo laabto lowskan uu qaado sidoo kale, kadibna changes of level uu sameeyo, uu saan u socdo ilaa uu highgan qaado. Marka markan laftigeeda wuxuu ku jiraa correctionka, laakiin waa meel low. Correctionka lowgiisa waa meel laga iibsan karo, highgana waa laga soo sell garan karaa. Marka sell the high, buy the low markuu correction ku jiro. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.